Guddoomiyaha hay-adda diiwaanka sekada iyo samafalka qaranka Somaliland, Dr Siciid Maxamed Faarax, waxauu habeennimadii xalay ahayd uu si qoto dheer uga hadlay dhibaatada ay leedahay aaladda internetku iyo weliba faa'iidada ay leedahay. Waxaana guddoomiyaha hay-adda diiwaanka sekada iyo samafalka qaranka Somaliland hadaladiisii ka mid ahaa.
Ma lagala baxay? Waxaa lagu odhanayaa maalin heblaayo ayaa alaabta ku imanaysa. 3 cisho, 2 cisho maba badnaa. 3 cisho kadib albaabkii lagu soo garaacaya alaabtaadii oo lagu soo baagareeyey ood quruxdaa yaabta baad halkaa ku helaysa. Marka isticmaalka internetka kale ay u isticmaaleen waa isticmaalka tijaariga ah. Isticmaal shaqa abuura iyo shaqa daydaya ayaa loo isticmaalaya. Ka ugu weyne loo isticmaalaa waxa weeyaan waxa loo yaqaano xayeysiiska ama iidhehda aynu nidhaahno. Waxa weeyaan qofka bani aadamkii wuxuu gelinayaa alaabuu iibinayo, kariimuu sameeyey, alaabuu isku hagaajiyey, waxa weeyaan buu alaabtaa gelinayaa, adduunyadoo dhan baa daawanaysa, meel lagala soo xidhiidhuu samaysanayaa, halkaas alaabtiisii lagu iibsanaya. Ta kale ku xigtaa waxa weeyaan xagga faakahaysiga ama tarfiiha loo yaqaano, waxa weeyaan hadday tahay geemam la ciyaarayo, hadday tahay alcaab carruurta ku ciyaarayso iyo wixii la mid ah. Taa laftirkeeda waa loo isticmaalayaa oo isticmaaladooda ugu waaweyn ayay tahay. Haddaan dedejinaya iga raalli ahaada waqtiga iyo waxaan isleeyahay isku filaysii barnaamijka haddii ilaahay idhaha. Waxaynu gudagalaynaa arrintii ugu muhiimsanayd wixii dhiba iyo wixii dheefa ee barnaamijkani uu leeyahay ama internetku ee uu leeyahay. Haddaynu labada fawaa'idda wax ka taabanno, faa'iidooyinka uu internetku uu leeyahay ama baahiyaha wax baahinaya uu leeyahay, waxaynu kow odhanaynaa wuxuu dadkii u fudeydiyey inay dadkii wada xidhiidhaan. Wasiiladda iclaamiga ah ama wax baahinaysa waxay dadkii u fudaydisay inuu inta qofkii silaturaxim la yimaado. Qaraabadaada doonaysa inaad la xidhiidho, waad ogtihiin oo adduunyada markay kala qaxday, afarta beenijahayn u qaxnay, waxa weeyaan walaalkaa Australia jooga ayaad la xidhiidhaysaa, carruurta u dhalatay baad la soconaysaa, barnaamijyadiisa noloshiisaad la soconaysaa, adigaad barnaamijyadaada ula soconayaa. Ota waxay noqotay wasiilad dadka ehelkii ehelnimada ay ku muujiyaan, oo ramadaanada ay wada xidhiidhaan, oo iidaha ay wada xidhiidhayaan, oo wakhti walba ay wada xidhiidhi karaan. Waayo wax allaaliya wuxuu kalifayaa ma jiro. Mumayisaadkiisay ka mid tahay fawaa'idda oo waxa weeyaan dhaqaalaha kaaga baxaya dhaqaalo yar oo membership yaroo waxa weeyaan qoladan provide garaynaysa ama qoladan soo yani waxa weeyaan waxaan inoo keentay ayaa wax yaroo basiida qofka baniaadamka ama bishii ka qaadanaysa ama sanadkii ka qaadanaysa. Halkana dee hal geega iyo laba geegii baaba la iibinayaa oo waxa weeyaan si yaroo fudud buu qofku uu ku helayaa. Xidhiirkii ehelkii baa hagaagay. Waxa weeyaan qofka baniaadamkii way arkayaan, reerkii bay wada is arkayaan, cod bay ismaqlayaan, akhbaar iyo warar bay isu dirayaan. Arrintaasi waxay noqotay in adduunkii uu noqdo tuulo yar. Qaryatan sameeya. Waqtigii waxa lagu amray inaad ilaaliso. Ilaahay baa waqtigii ku dhaartay, walfajr walcasr walduxaa. Waqtigu ma sahlana. Ninkii gabayey muxuu yidhi? Ninkii la odhan jiray Alwasiir Ibnu Hubayra: walwaqtu anfasu maa cunitu bixifdihi wa araahu ashala maa calayka yadiicu. Waa wixii ugu qaalisanaaye laygu amray inaan ilaaliyo buu yidhi Ibnu Hubayra. Waa waxa ugu fududay ka aad iskaga ciyaaraysid. Dadku saasay noqdeen. Yani shariicada islaamku waqtiga siday nooga hadashay in maalinta qiyaamaha afar su'aalood la isweydiinayo, laba waqtiga ay sal ku leeyihiin: can cumrihi fiima afnaa, cimrigaagu dhan baa lagaa waraysanaya, wa can shabaabihi, waa shabaabkan aad internetka mashquul ku tahay, aad Facebooka kolbaynan like u saaraysid ayaad mashquul ku tahay. Waa wax la isweydiinayo, la iska daba imanaya weeyaan. Marka arrinta saddexaad walaalayaal waa waqtigii oo qofka baniaadamkii ka lumaya, walciyaadu billah. Afkaar xun baa laga hadlayaa, dhallinyaradii baa la tusaya waxyaalo xunxun bay daawanayaan, waxyaalo ay arkayaan, waxa weeyaan heesay dhegaysanayaan, heesaha cay baa ku jirta, xarafyo cuncun baa ku jira, saasay isu turtuurayaan, waxa weeyaan timihii bay siday doonaan kolba maaragtay u xiirayaan, oo timihii bay maaragtay kolla xaggan ka xiirayaan, kolla xaggan ka xiirayaan, kolla xagga dambe ka xiirayaan, timihii bay kalar marinayaan. Bal Soomaali timihii kalar marinayso, inaan Soomaaliya timihiisu blue yihiin ka warran, inaan Soomaaliya timihiisu yellow yihiin ka warran, oo dhegtii u daloosho, oo surwaalkii ka dhacayo, oo waxa weeyaan saa isu turtuuraya, haddaa us moodo waxa weeyaan masaa'ib maqsanada lagu jiro, waxaan lagu jiro ee la dhex boodayo baa waxa weeyaan waxay u noqotay qudwa.
Mara Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.